Siyaasadda Somaliland aad iyo aad u dhaawacday oo maxaa la yidhaahdaa, cadowga Somaliland ay ka faa'iidaysteen. Waxtar siyaasadeed oo ay inoo leedahayna aana jirin, dhaawac siyaasadeed mooyaane. Waana arrintaa xaflado Galmudug lagu taageerayo oo lagu qabtay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba runtii waan arkaa arrinkaa aad iyo aad baa dadka Somalilandnimada jeceli uga gubteen, dadka Somalilandnimada necebna ay u soo qaateen calankii Soomaaliyeed oo gudaha Hargeysa looga dabaaldegayo ayay u soo qaateen. Fiqi ninka la yidhaahdo oo runtii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah ayaa isaguna arrinkaa aad iyo aad ugu raaxaysanayay. Haddaba walaalayaal, kooxahan dhallinyarada ah ama kooxa dhallinyaro ahaadan ama waayeel ahaadan, dad badan baa jira oo aaladahan TikTokga iyo Facebookyada iyo asxaab ku ah iyo kooxo fanaaniin ahoo isku dhex milan oo isku milankii runtii ay furtay xukuumaddu ka faa'iidaystay, oo isku milan aad u weyn oo marra Xamar loo qulqulayo, marra Hargeysa loo qulqulayo. Dhaawaca ay keeneen bay ka mid tahay in caawa, in xalayto xaflada ay ka dhacdo halkaa Hargeysa, calama la taago, calankii Soomaaliya laga taago, dadkii Somalilandnimada cadowga ku ahaana ee waxaan ka shaqaynayana ay reference ka dhigtaan oo ay runtii soo qaataan oo yidhaahdaan calankii Soomaaliyeed waa kaa sidaannu idiin sheegaynay Hargeysa ka babanaya ee looga dabaaldegayo. Kooxaha asxaabta ah ee isku milanka xukuumaddani ku bilowday dhaawacyada ay soo wadaan annagu waa garanaynay. Runtiina iyagu waa dad asxaab oo dhallinyaro ah oo kala celin mayno oo odhan mayno, maxaa la yidhaahdaa, maxaa isugu hambalyaynaysaan iyo maxaa isugu, haddii Abba ka dhigo, aad isu dhex gelaysaan, odhanba mayno. Laakiin dhaawaca ay Somaliland siyaasaddeeda ku tahay iyo halka aynu ugu socnay, halka aynu higsanaynay iyo goldaloolooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaysanayo, haddaan laga feejignaan, khasaare intan ka weyn bay soo waddaa. Way jireen dhallinyaro iyaguba calanka Somaliland Caabud Waa ugu dabaaldegayey oo calanka Somaliland sitay oo lahaa Somaliland baanu u dabaaldegaynaa. Qaar Garoowe ka dhex dabaaldegayey way jiraan. Qaar, maxaa la yidhaahdaa, meelo kale ka dabaaldegaya waa jiraan. Yacni calanka Somaliland way suurtagal in maaragtay laga arko meelo kale. Muqdisho waynu arkaynay dad dhallinyaro xaflado ku qabta. Waxaasoo dhan runtii waa dhallinyaro uun iyagu waxa la yidhaha sympathy ama isdhexgal ka shaqaysanaya oo iyagoo aan dana siyaasadeed oo weyn ka eegayn, oo dhallinyaro, ma garanaysaa, doonaysa inay markeeda laysu yimaado, markeeda laysu baashiro, waxaa ka shaqaynaya oo aan laakiin annaga wax danahoo noogu jirta aanay jirin. Calan inan yaroo Muqdisho jooga, ma garanaysaa, dee Muqdisho ku dhex sitaana waxay siyaasadda Somaliland u tarayso ma jirto. Mid Garoowe ka dhex qaadayna waxay u tarayso ma jirto. Laakiin arrinta ay ku foogan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee cadowga inagu ahay, waxay uga faa'iidaysanayaan mashruuca aanu wadnay ee aanu lahayn calanka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu ku sii fidayaa ee Somaliland, ayay iyagu uga faa'iidaysanayaan. Sidaa darteed xukuumadda xil baa ka saaran inay waxyaabahan oo kale ka hor tagto. Waxaan u sheegayaa walaaladayda Somaliland ee arrimaha ku mashquulsan, Galmudug haddaad marxabaysiinaysaan dhalinta saaxiibadiinna, asxaabtiinna ah, waa ishu gaara oo u hambalyeyn kartaan oo odhan kartaan: "War walaalayaal, asxaabtayadiyey, maanta 14-ka Ogost baanu idinku soo hambalyeynaynaa," oo maxaa la yidhaahdaa, waanu idiin soo hambalyeyn aad tidhaahdaan oo weli meel isla soo taagtaan, anugu wax dhibaataba ma arko. Laakiin siyaasadda Galmudug aad calankeeda Hargeysa ku dhex sidataan, dhaawac wax allaalo waxay Somalilandnimada inooga tartay ma jirto. Waan idiin tirinayaa. Galmudug maamul goboleedada in Somaliland maamul goboleed laga dhex dhiso Khaatumo la yidhaahdo, Galmudug lambar 1 bay ka tahay. Madaxweynahoodu Qoorqoor kama hor imanin oo ma odhanin waar halkaasi waa Somalilaane yaan la farafarayn.
Waa ragga Xasan Sheikh u adeegsaday inuu maamul goboleed in laynaga dhex dhiso uu taageero. Waa madaxweynaha Galmudug eed calankiisa huwantiin eed Hargeysa ka dhex taagaysaan. Marka siyaasadda laga eego, Galmudug markay wax ku tarto ee siyaasiyan kuu difaacdo, Galmudug markay ciidan ahaan kuu difaacdo, ayaa calankeeda inaad lulusho ay xaq inoogu yeelan kartaa. Siyaasiyan inaguma difaacin oo inta siyaasi Habargiira ee Galmudug ka soo jeeda ee Kadheer Cabdishakuur la yidhahda ka mid yahay, ee Fiqi ka mid yahay, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ee Qoorqoora iminka madaxweynaha u ah, intuba waa cadowga Somaliland. Waxaan cadaawadda Somaliland ahay ka shaqeeyaan ma jirto. Galmudugna way yihiin. Maxaad ku taageertay? Waa maxay faa'iidada kugu jirta? Waa maxay calankooda aad Hargeysa ka dhex taagto, reference la iga dhigto, la yidhaha waa kaa calankii Soomaaliyeed Hargeysa ka babanaya? Maxaad dhaawacaa iyo sumcad xumada iigu soo jiidaysaa? Waay sow aragti gaaban ma aha iyo xukuumad isku furan oo aan kaa celinin oo kugu odhan saa doonto u baashaal, berrina qaar calankii Soomaaliyeed u dabaaldegaya Hargeysa lagu dhex arki doonaa. Maanta Galmudug buu ahaaye kii, inkastoo kii Soomaaliyeedna ka dhex muuqday. Walaalayaal, Galmudug waa cadowgeenna. Gaalkacayo markii dagaalku inagu socday ee Soomaaliba isugu keen tegaysay, ciidamada Muqdisho ka yimaada ee doonaya inay inala dagaalamaan, berigaa Laascaanood diyaaradi kama soo degi jirin. Ciidamada doonaya inay inala dagaalamaan ee Muqdisho laga soo daldalayay Gaalkacyo iyo Hawiye ka soo dhex digayeen iyo Galmudug. Markaas halkaa iyagoo hubaysan gawaadhi lagaga soo daabulayay. Hubkii Gaalkacyo yaallay ayaa Gaalkacyo laga soo daldalayay oo ilaa iyo ciidankeenna qaranka lagula dagaalamayay oo Galmudug bay ahayd. Maxay ku tartay Galmudug? Ciidannimo kuguma difaacin, siyaasad kuguma difaacin, Somaliland kama xishoonin. Inta Habar Gidir ee siyaasadda ku jirta waa inta ugu cadowsanaa dagaalka inagula jirta. Maxaad calankeeda u sidsidataan? Inamada dhallinyarada ee aad saaxiibka tihiin yayna dhaawac siyaasadeed oo cadow Somaliland noo soo dhex mara noo soo jiidan. Walaalayaal, kuwiinna waxaa samaynayoona, war walaalayaal, Somalilaannimadan waa lagu tabcay. Walaalayaal, Somalilaannimadan halgan badan baa loo galay. Walaalayaal, Somalilaannimadan qiimo badan bay noogu fadhidaa. Ha noo soo jiidina waxyaabahaasoo kale, min fadlakum, ha noo soo jiidina. Asxaabtaa marba dhinacu yaacaysa, is ereryanaysa ee isdhundhukanaysa, annagu dankama lihin. Waa isku furantii cadaawad waxa wax ka daran inay soo wadan waanu garanaynay. Maalin dambe iyagoo calankii Soomaaliya xambaarsan bay airportka inooga soo degi doonaa oo aad hor yaaci doontaan oo dhundhunkan doontaan. War waxaa xukuumaddana waxaa ka qabato xukuumaday dowlad Somaliland la yidhaahdo oo jamhuuriyad Somaliland la yidhaahda la idiin diiday. Laascaanood baad ku caban jirteen, Laascaanood baa maqan, Laascaanood baa maqan. War Soomaaliya, war Hargeysa laydinku yimo laydinku haystaa oo Soomaaliya looga xafladaynaya, waana daawanaysaan. Waa maxay Somalilaannimada aad noo ilaalinaysaan, aad gaarka nooga haysaan? Si walba waa noo jebiseen oo si walba qarankii waa u qaawiseene. Xukuumaday, ummaddu intay iska kaa qabanaysa ee adigu isdabaqabatay, intaan ummaddu kugu kicin, intaan ummaddu kugu kicin isdabaqabatee. Dhallinyara reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxaa ku soo tacabteen ee waalidkiin ku soo tabcay, ee awowgiin ku soo tabcay, ee adeerkiin u godgalay, ee in adeerkiin u godgalay, ee hooyadii hooyo badan ku agoonooday baa hortiinna lagu rifayaa. Idinkuna xaq baa u leedihiin inaad qarankiinna difaactaana difaacda. Intaa idinku isku jeeddaan difaacda. Nimanka siyaasiyiinta ah ee waaweyn ee siyaasiyan siyaasadda isku hayaa, arrimaha siyaasadda way ka heshiiyaan. Aakhirka iyagoo dhulkanayaad arkaysaa. Ha ku dhex dhimaninoo ha ku dhex waalanine eh, walaalayaal, qarannimadiinnii guud inoo difaaca, dhallinyaro. Oo sidaannu annagu markaannu idinka idin leekayn af iyo adinba ula soo taagnayn, khadka waannu ka sii baxaynaa, waa sii waayeeloobaynaaye. Waar dalkiinna difaacda. Annagu maanta dee dhallinyaro ma nihina, waayeel baanu nahay. Halkiinna markaannu joognay waxaannu ilaalinaynay qarannimada, waxaannu ka difaacaynay qofka xun. Siyaasiyiintaana waa arkaynay waxay isku jiidjiidanayaan. Kuwii aanu u hiilinay, ku dhex dhimannay, ku kala dhex dhimannay baanu berrito iyagoo iska kaaya jeceloo laabta isku wada sita aragnay. Ha ku dhex dhimanina, idinkana talladii ku siinaya. Xukuumaddana waxaan leenahay, waxaad sugaysaan inta calankii Soomaaliyeed inama huwan intay ka soo degaan Hargeysa xaflada ku dhex qabsadaan. Sida aannu aragno dhallinyarada waxaa noo horseedaysana, waxaanu leenahay, war marxabayntan iyo ciyaala tiktokyadan marba dhinac, maxaa la yidhahdaa, milyanada milyanaa la isgaadhsiiyaa oo dabeetana abaalkii TikTok baanu celinaynaa lahow. Ilmaadeerayaal, Qaran dhan baad doonaysaa inaad sumcad xumo u soo jiidaanoo Fiqi halkaa ka yidhahdo aniga calankii Soomaaliyeed Muqdis Hargeysa ka dhex taagaya. Waar waxaa naga daaya oo siyaabaha kalea isugu hambalyaynaysaan iyo siyaabaha kalea isugu marxabaysiinaysaan iyo siyaabaha kale aad magaranaysaa isugu yacni abaal celinaysaanba idinka idiin taalla, laakiin waxyaabaha qaranka naga dhaawacaya naga ilaaliya. Intaa ayaan ka odhanaya arrintaa runtii aad iyo aad u wareegaalisanaysa, dhaawaca ay geysatana anigu aan garanayo oo aan siyaasiyan u garanayo. Halkan waxaan idiin sheegaya, jaaliyad Hawiyaa nala joogta UK ama Birmingham ba aan ka soo qaado, asxaab baan nahay. Intii uu Farmaajo dalka haystay nimankaasi saaxiib bay nala ahaayeen, hiil bay nooga baahnaayeen, hadal baan ugu hiilin jirnay oo erey baan ugu hiilin jirnay oo saxaafad baan ugu hiilin jirnay oo Muqdishoa Farmaajo ka farmaroojiyey baan odhan jirnay oo Cabdishakuurkaa maalintii Farmaajo ciidanka u soo diray dadkiisa leynaya baanu u hadlaynay. Maalin alla maalintii Xasan Sheekh kursiga ku fadhiistay ayay dhabarka noo soo jeediyeen. Kuwaannu isu hiilin jirray ma aha, kuwaannu siyaasiyan isu garabsan jirray ma aha, annagii baabay maxaa la yidhaahdaa nagu soo kala qabteen. Markaa reerkaasi abaal siyaasadeed ma yaqaanaane, waxaynu odhan lahayn aynu Soomaali uun wada ahaano, magaca Soomaaliyeed haynaga dhexeeya. Abaal siyaasadeed ma yaqaaniin. Carta Cabdiqaasim Salaad Xasan buu Hargeysa ka ambabixiyey marxuumina Ciyaal, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey, oo adduun u xambaariyey oo yidhi orod dadkaaga dawlad u dhis, oo Carta geeyey oo ku hayay intuu halkaa maaragtay shirarka ku jiray, oo uu yidhi yaan lagu yuusgaraynina, wixii kharasha annagaa ku siinayna, dadkaagii dawlad u dhiso, maxaa la yidhaha, madaxweyne u noqo oo ummaddaadii uruuri. Maalintii halkaa lagu doortay oo Xamar tegayna inagu inagu soo kala jeestay. Kuwii Hargeysayna la joogi jira ku soo qaxay aan carruurtooda u ilaalinaynay ayaa maalintii Xamar xil yar ka helaan innaga ina karbaasha. Abaal ma leh oo asxaan ma leh xagga siyaasadda.